Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaaloca, halka uu idinkaga imaanayana waa xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caalamka ugu doorkarana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xilka ka qaaday wasiirkii diinta iyo waqaafta ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo gaaray dalka Turkiga, halkaas uu kaga qaybgalayo caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga oo dib loo doortay. Kulan looga hadlaya dhaqaalaha sharciga iibka cashuurta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo magaalada Baydhabo si rasmi ah uga daafuray kala fadhigii shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka dibadda aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah hogaamiyaasha dalalka Itoobiya iyo Eritrea oo soo afmeeray colaadii labada wadan, sidoo kalena saxiixday heshiisyo cusub. Ugu yaraan 24 qof oo ku dhintay shil tareen oo ka dhacay waqooyi galbeed ee dalka Turkiga. Daawadayaal, kuwaas waxay qaar ka mid ah qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Digreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xilkii looga qaaday wasiirkii diinta iyo awqaafta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa si kumeel gaara xilkaasi loogu magacaabay wasiir dowli wasaaraddaasi Cabdixakiin Xasan Abshkar. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya Daahir Xaaji Geele ayaa ka warbixinaya.
Dekreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha Luuliyo sanadda 2018-ka waxaa xilkii wasiirnimada looga qaaday wasiirkii hore ee awqaafta iyo arrimaha diinta Xasan Xildhibaan Xasan Mucalim Xusein. Waxaa xilkaasi kusimo ka ahaan doona wasiiru dowlaha isla wasaaraddaasi Cabdixakiim Xasan Ibraahim Ashkir. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa gaaray dalka Turkiga, halkaasi uu kaga qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Warbixintaasi waxaynu haysaa waryahaga Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Ankara, halkaasoo lagu qabanayo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Mudane Cabdinuur Maxamed oo ka warbixiyey safarka madaxweynaha ayaa yiri madaxweynaha waxa uu halkan u joogaa inuu ka qayb qaato waaga cusub ee u bariyey walaalaheena reer Turki kadib natiijadii doorashadii madaxtinimo ee halkaas ka dhacday. Waxaana rajaynaynaa in xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga heerkuu haatan taagan yahay inuu kasii xogeysto. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kasoo kictimay magaalada Jabuuti, halkaasoo ay ugu soo qaybgaleen shirka iskaashiga Afrika iyo Shiinaha iyo munaasabad lagu daafurayay suuqa xorta ee Jabuuti.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Ankara. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay ka qayb galayaan caleemasaarka madaxweynaha dowladda Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Dowladda Soomaaliyana iyo madaxweynaheedana waxay halkan u yimaadeen inay ka qayb qaataan waaga cusub ee u baryay walaalaheena reer Turkiya. Waxaan rajeynaynaa insha Allah xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiya inuu isagana waa cusub u baryi doono, intuu heerku hadda taagan yahay inuu kasii xoogeysan doono. Shacabka iyo dowladda Soomaaliya annagoo matalayna inaan la qaybsana farxadda iyo reynreynta iyo guushii natiijadii kasoo baxday oo aan rajeynayno inay abuurto jawi aan kusii dardargelinayno xiriirka ka dhexeeya labada dowladood.
Madaxweynaha safarkan uu ku tagay dalka Turkiga waxaa ku wehelinaya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Mudane Cabduqaadir Sheekh Axmed Khayr, wasiiru dowlaha gaashaandhigga Mudane Maxamed Cali Xaaga iyo la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Mudane Balaal Cusmaan. Faaduma Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya.
Kulan looga hadlayay dhaqaalaha sharciga iibka cashuurta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Warkaasi waxaa inoo haysa waryahaga Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoonsiiyey kulanka toddobaadlaha ee guddiga dhaqaalaha dalka oo looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka, dhismaha golaha dhaqaalaha, sharci iibsiga, sharciga canshuur qaadista, canshuurta beriga iyo maareynta maaliyadda. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka warbixiyey halka uu maraya qorshaha deyn bixinta dalka iyo waxyaabaha la doonayay in lagu guuleysto si Soomaaliya deynta looga cafiyo dibna ay ula falgasho hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isna ka warbixiyey dhismaha golaha dhaqaalaha oo maraya heer gabagaba ah, kaas ay dowladdu ka taageertay ka shaqeynta kobcinta dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Kheyre ayaa hoosta ka xariiqay dhaqaalaha inuu yahay lafdhabarka dowladnimada Soomaaliya, dhibaatooyinka hortaagana horumarka dalka ay u horseedayso dhaqaale yarida. Sidaas daraadeed muhiimada koowaad ee xukuumaddu ay tahay in Soomaaliya deynta laga cafiyo si dhibaatooyinka hortaagan loo gabagabeeyo oo dowladdu ay awood ugu yeelato in adeegyada muhiimka u ah shacabka Soomaaliyeed wax ka qabato, sida horumarinta amniga, waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka iyo dhismaha wadooyinka. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay dhamaystirka tubta horumarinta dhaqaalaha iyo qorshaha lala tegayo shirka Brussels oo dhowaan uu ka qaybgalayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bashaar Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka furay kala fadhigii shanaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta furay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed oo u horeeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaano iyo senataro ka socday dowladda federaalka iyo marti sharaf kale ayaa kulankii madasha furitaanka kalfadhiga shanaad goobjoog u ahaa. Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayaa u mahadceliyey madaxdii kasoo qaybgashay furitaanka kalfadhiga shanaad, isagoo sheegay in baarlamaanka Koonfur Galbeed ay wax badan usoo qabsoomeen, kuwo kalena ay u hareen.
Muddadaas 2 sano iyo barka ah si wada jir ah oo mar walba danta gaarka laga horumarsiinayo danta guud ee shacabka ayaanu kusoo shaqeynay. Waxaanuna aanu ilaa taasi ay noo suurtagelisay in waxyaabo badan haddii ay dhici lahayn dib u dhac noo keeni lahaa aan Ilaahay waxa weye oo aanu soo dhinac marno, isla markaasna aanu gaarno horumar aanu dadka kale kula tartami karno kulana faani karno. Muddadii 2da sano iyo barka ahayd runtii baarlamaanka waxyaabihii ugu horreeyey oo uu diiradda u saaray waxay ahayd inaanu helno tababaro aqoonta iyo tayada xildhibaanada kor loogu qaadayo, kuwaasoo isugu jiray kuwo gudaha loogu qabtay iyo kuwo dibadda aanu aadna. Ugu dambeeyey tababarkii ay xildhibaanada qaar ka mida ay magaalada Nairobi waddanka Kenya muddo usbuuca ugu maqnaayeen.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka hadlay dhankiisa furitaanka kalfadhigan waxa uu mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed shaqadii adkeyd ay soo qabteen, isagoona rajeeyay in Koonfur Galbeed ay noqoto halka dowladnimada
Dhowrista xuquuqda aasaasiga ah, dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka iyo maamul goboleedka u degsan.
Ciidamada degmooyinkan ciidamada loo tababar maanteeda.
Soomaaliya dib u soo celisaa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, mudane guddoomiye. Runtii farxad ay noo tahay adigoo guddoomiyihii baarlamaanka ah, ismihii madaxweynahana ah, iyo xildhibaanada dowladda federaalka oo kula socda iyo sanatarada. Runtii sanatarada si gooni ah ugu mana sheeganaynaa baarlamaankii ansixiyey, baarlamaanka ay dhex joogaan waay oo runtii shaqa gobolkan ay u maqan yihiin. Marka hadday dadaal badan sameeyeen waa ku mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo baarlamankii halkaasi ku kulansanaa waxa uu u jeediyey hadallo isugu jiray dardaaran iyo dardargelinta hindise sharciyeedyo horyaala baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ansixintooda la sugayo.
Waxa aan dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kula dardaarmayaa in la ilaaliyo dastuurka kumeelgaarka iyo dhammaan shuruucda kale ee maamulka u yaalla ama dowlad goboleedka u yaalla.
Laguna mashquulo oo keliya wax u qabashada shacabka aad mas'uuliyadda u haysaan. Waxaan leenahay dhammaanteen khibrado iyo waayo aragnimo la xidhiidha dhinaca siyaasadda, annagoo goobjoog u soo ahayn muddadii siyaasadda ku jirnay dhammaanteen khilaafyo badan oo dhinaca siyaasadda ah. Sidaasi daraaddeed waxaan idin soo jeedinayaa inaan la abuurin khilaaf siyaasadeed. Taas beddelkeeda waxaan idinkula dardaarmayaa in wixii kale aragti duwanaansho ah ee jira in lagu dhameeyo qaab wada hadal iyo tanasulaad ah, iyadoo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo idinku aad leedihiin. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan mar kale idinkaga mahad celinayaa martigelinta aad inoo samayseen aniga iyo xubnaha wafdigayga. Waxaana gebagabadii idin leeyahay kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa uu noo furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
17-ka Nofembar dabayaaqada sanadkan ayaa la filayaa Koonfur Galbeed inay ka qabsoonto doorashada guud ee maamulka. Baarlamaanka ayaana xilligan horyaala ajandooyin loo baahan yahay in la meelmariyo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeer waxa uu ku tegay wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaynu haysa waryahayga Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maanta kormeeray wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa kulan xog wareysi ah la qaatay wasiirka wasaaradda qorsheynta Mudane Jamaal Maxamed Xasan. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, kana warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay inay waxyaabaha ra-iisul wasaaraha ay usoo bandhigeen ay tahay heerka uu maraya dhaqaalaha dalka iyo qiimaha maciishada kala duwan ee dalka. Isaga oo sii hadlaya wasiirku ayuu soo hadal qaaday in warbixinadii ay siiyeen ra-iisul wasaaraha ay ka mid ahayd maalgashiga dalka.
Raxiim, maanta waxaa sharaf weyn u ah inuu xafiiskan uu soo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiiro la socda. Booqashada ku yimaadeen wasaaradda qorsheynta waxay qayb ka tahay kormeer guud oo uu ku sameynaya ra-iisul wasaaruhu wasaaradaha kala duwan ee waddanka dowladda. Waxyaalaha aanu usoo bandhignay ama aanu ra-iisul wasaaraha u sharaxno waxaa ka mid ah heerka uu maraya dhaqaalaha waddanku, kobaca dhaqaalaha, qiimaha maciishadaha kala duwan ee waddanka, qorshaha qaranka meeshuu marayo iyo heerku marayo, iyo mashaariicda waddanka ka socota gobollada kala duwan iyo degmooyinka iyo dowlad goboleeda dhammaantood heerkay marayaan iyo xaaladoodas ay tahay. Guud ahaan GDP-ga waddanka maanta meeshuu marayo, arrimahaas oo dhan ra-iisul wasaaraha warbixin ka siinay. Waxaan kaloo warbixin ka siinay maalgashiga waddanka, maalgashida waddanka imaanaysa, meelaha ay xiiseynayaan, caqabadaha hortaagan, fursadaha jira, arrimahaas oo dhan. Waxaan uga waran oo kale golaha dhaqaalaha qaranka oo ay halkaa warbixin ka jeediyeen, ay ka jeedisay directorkii arrimaha qaybta unuga falanqeynta dhaqaalaha siyaasadda dowladda. Marka arrimahaas oo dhan ayaanu ra-iisul wasaaraha soo bandhignay. Waxaan kaloo soo bandhignay qaybta kormeerka iyo qiimeynta mashaariicda waddanka. Warbixintaas oo muddo socotay welina aan ku dhex jirno ayaa ra-iisul wasaaruhu maanta ka dhageystay shaqaalaha kala duwan, agaasimaynada kala duwan wasaaradaha ama wasaaradda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in warbixintan iyadoo faahfaahsan aan dadka la sheer garayno waxyaalaha kala duwan ee waddanka ka socda. Waxaan rajeynaynaa haddii Alla imaamaha soo socda inaan saas oo kale aan baahin doono saan hore ugu baahin jirnay. Bil kasta 15-keeda ayaan soo saarnaa maciishada waddanka, sagaalka tiir ee qorshaha qaranka warbixin aan ka soo saarnaa, maalgashigana waxaa warbixin ma ka socota, website gaarna waa loo sameeyey. Marka arrimahaas oo dhan horumarka ayaanu ra-iisul wasaaraha u sharaxnay. Haddii Alla waxaan rajeynaa inaan gaarsiino saaxiibada kale, wasaaradaha kale dowladda iyo dhammaan waddanka oo dhan. Waa mahadsantiin.
Bashaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.
Jimciyadda Ansaaru Sunna ee magaalada Buurtinle ayaa waxay ku baaqday in laga qayb qaato dayactirka qabuuraha ku yaala degmada Buurtinle oo uu ka muuqdo burbur baahsan.
Warkaasi waxaa inoo hayay waryahayga Mawlid Maxamed.
Iyada Ansaar Sunna ay gacanta ku hayso dayactirka qabuuraha dayacan ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa saaka booqday culimada iyo nabadoonnada degmada. Qabuurahan ayaa ku dhowaad muddo 60 sanaha lagu aasayey dadka ku dhinta degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda, waxayna hadda noqdeen kuwo aad u dayacan una baahan dayactir iyo in la asturo. Ugu horeyntii waxaa si wada jira warbaahinta oo la hadlay Sheekh Cabdinuur Axmed Nuur, guddoomiyaha Ansaaru Sunna Sheekh Maxamed Guuleed Garcase, nabadoon Kamas Guureeye iyo Sheekh Cabdishakuur Cali Xirsi, waxayna si qoto dheer uga hadleen dayactirka qabuuraha. Sidoo kalena waxay baaq u direen ummadda islaamka ah inay ka qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha qabuuraha dayacan ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Qubuuraha islaamka oo dayacan meel kasta ha ku yaaleen, ama Burtinle ha ku yaaleen, ama degmo kale ha ku yaaleen, gobol kale ha ku yaaleen, tuula ha ku yaaleen, baadiye ha ku yaaleen, inaan dayac tiro. Haddaynaa dayac tirin, waxaan noqonaynaa dad sheeganaya islaamnimada oo islaamnimadoodu aysan dhab ahayn baan noqonaynaa runtii. Maxaa yeelay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam xilligii uu noolaa oo uu adduunka joogay, horta wuxuu samayn jiray qubuuraha wuu soo ziyaarin jiray. Haddaba nebigu wuxuu samayn jiray qubuuraha in la dayac tiro oo aan korkooda la marin oo laga leexdo ayuu nebigeennu sala allahu calayhi wasalam amray oo sheegay. Waxaa markayna la gudboon akhyaaray inaynu dayac tiro qubuurahaas meel kastoo ay ku yaallaan, khaasatan dadka reer Buurtinle oo degmadan ku nool. Waxaan u soo jeedinaynaa qubuuraha aa u jeedaan wax fara badan baa laga qabtay, wax fara badanna waa ka dhiman yihiin. Waxaan dadkaa u soo jeedinaynaa islaamkaa inay qubuuraha dayac tiraan.
Waa qubuurihii 60-ka sano oo wax dhiman lagu aasahayey dadka reer Buurtinle ah. Waxaa laga qabtay waa waxaad u jeedaan, 3 bilood baa gacanta lagu hayey, intaa arkaysaan baa laga qabtay. Walaalayaal, lan tanaalul birra xataa tunfiquu mimaa tuxibuuna baa layidhi. Axadku waxa uu jecel yahay shardi uu sadaqaysta samaha ma helaa layidhi. 1100 mitir baa qabuurahaas isku taageen, 1100 mitir bay ku aasan yihiin. Intaa wareeggaas aad arkaysaan indhihiin u jeedaan waa la soo marshay.
War waxayna ka horreeya la baxuu yidhi, war waxayna ka horreeya ha lala baxo. Guriga saddexda dabaqa hadeeraa laga tegayaa, waa ogtihiin, meeshaasaa inoo dambaysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa TV-gana khayr Ilaahay inuu siiyo wiilka noo yimid iyo cidda wakiilka ka ahna Ilaahay jannadiin iyagana geeyo. Reer Buurtinlena dadka harka Ilaahay harsanay toddobada Ilaahay inuu ku daro.
Hal baa ku tumatay hashii, markay ku tumatay dayac badan baa dhacay oo hashii dadkii lahaa hashoodii la baxeen. Dhulkaa wuxuu isku noqday 1100 mitir. Lacagta 14,000 ahayd kor bay u kacday. Wejiga koowaad oo mitirka hoose oo la dhisay, labada mitirka hoose oo la dhisay iyo wejiga labaad oo mitirka sare oo la saaray intaan la gaarin sibrintii oo hadda la bilaabay iyo buundooyinkii oo noo soo socday iyo ganjeelooyinkii intaan la gaarin, waxay isku noqdeen lacag $24,641 bay isku noqdeen. Waxaan go'aansannay in qarashkii buundooyin baa meesha biyomareen badan bay leedahay, in cagaf la keeno oo biyihii laga leexiyo inta laga leexin karo, buundooyin in loo sameeyo, ganjeelooyin albaabo, lix albaab baa loo sameeyey, afar albaab oo dadka zaa'iriinta ay ka galaan iyo laba albaab oo meedka laga geliyo. Qarashka hadda meesha u baahan tahay oo hadda idinka codsanaynaa waxay tahay $11,456.7 bay meesha u baahan tahay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Shirkadda adeega ee Daweeye ayaa magaalada Muqdisho waxay xarigga kaga jirtay xafiis cusub ay ku yeelanayso halkaasi. Warkaasi waxaa inoo haysta waryahayga Faadumo Cabdiqaadir Xasan.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen shirkadda Dhaweeye Service. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid xarigga looga jarayay xafiiskan cusub ee Dhaweeye lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho. Waxaana daafurka xafladan kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, marti sharaf kala duwan iyo mas-uuliyiinta shirkadda iyo shaqaalaheeda. Waxaana lagu soo bandhigay faa'iidada Dhaweeye Service oo u leeyahay shacabka ku dhaqan Muqdisho. Dhaweeye Service waa application kuu sahlaya kuuna fududeynaya adeegyada aad u baahan tahay, islamarkaana kuugu imaanaya haddii aad dalbato meesha aad joogto. Intii munaasabadan ay socotay waxaa meesha ka hadlay marti sharaftii munaasabadan kasoo qayb gashay. Cabdiqani Cabdulaahi Maxamuud waa agaasimaha shirkadda Dhaweeye Service oo madasha ka hadlay ayaa sharaxaad kooban ka bixiyay muhiimadda Dhaweeye uu shacabka Soomaaliyeed u leeyahay.
Dhaweeye haddaan warbixin kooban ka siiyo, adeegan Dhaweeye waxaa bilaabay uu ka bilaabmay waddanka Maraykanka, khaasatan gobolka California, muddo aan qiyaasiyo 6 sano ka hor meelahaas ayuu ka bilaabmay. Waana inta badan meelaha ay kasoo bilaabmaan gobol dad badan oo ay kasoo bilaabmaan xuluusha iyo xalalku inta badan.
Markii la bilaabayey, ujeeddada loo bilaabay ama dhalinyaradii softwarekan hindisay Dhaweeye la midka ah waa yacni Dhaweeye faraq meesha kasoo asaasmay ayaan idinka sheekeynaya, oo ah adeegii la midka ahaa Dhaweeye iyo halka soo asaasmay. Runtii gobolka ay ka aasaasayeen cillado badan baa haystay oo xagga transportationka ah. Baabuurta aada ugu badan tahay, way saxmad badan yihiin tahay gobolku. Haddana dadku le baabuur ma wada haystaane, cid shaqooyinkii iyo goobihii iskuulka iyo goobihii waxbarashada ku socdeen gaarsiiyey ay mararka qaar waayaan. Kadib waxay hindiseen fikirkan ah waniyow taxigii markaad dalbato waqti dheer buu kuu qaadanayaa, mararka qaar heli maysid, 10 taxi baa waddada yaacaya. Newman xal kala keeno, xalkay keenay markaa waxay noqotay adeeg leh Uber oo dunida oo dhan markaa kusoo faafay, isma maxaan ku dhahaa mobile app isku xuraya shacabka iyo qofka baabuurka wata. Waxayna ku bilaabeen adigu gaarida wata, waad shaqaystaa, kasoo qaad shaqaad ku socotaada, simple adeega qaybta driverka isticmaal, wax alaala wixii areada socdo sii qaad, shidaalkaa ka qaado, part time shaqayso, qof baa shaqa raadisaba kasoo qaad, gaarigu wataa, shaqu doondoonaya, agenciyada shaqada bixiyo ayuu ku wareegaya. Maxaa u baahantay inaad agency u tagto, shaqo weydiisto? Gaarida wataaba dadkina wax qaaday la'yihiin. Gaarigaan ku shaqayso, driverka la soo deg, kadibna maxaan ku dhahaa dalabaadka soo dhacaya qaad. Runtii wuxuu noqday adeeg aad iyo aad loo mahadiyo, adeeg lagaga raysto buu noqday tagsiga ciriiri ka jiray. Adeeg buu noqday gobolka Maraykanka oo dhan si weyn uga fiday.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, waxaana uu soo dhaweeyey adeegan cusub, waxaana uu xusay in dhalinyaradu ay shaqo abuur u tahay dhaqaalahan uu kubcin karo.
Waan soo dhaweynayaa Dhaweeye. Maxay ahayd, wuxuu la mid yahay saan filayo waa Uber baa wixii la dhihi jiray oo shirkadda Uber ay yidhahdaan international ay tahay, oo ay tahay tagaasida iyo maxaa la yidhahdaa baabuurta waaweyn ay kareeyaan, sidaas oo kale waaye saan u jeedo. Runtii waana wax ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd, dhalinyaraduna ay ka heli karaan shaqooyin badan, dhaqaalahana kobcin karaa.
Markay munaasabadda soo dhammaatay ayaa agaasimaha waxaan wax ka weydiinay waxyaabaha ku kalifay in shirkadan ay keenaan magaalada Muqdisho iyo caqabadaha marmarka qaar ay la kulmaan iyo faa'iidada ay ku qabaan shacabka ku dhaqan Muqdisho. Sidoo kale agaasimaha shirkadda Dhaweeye Service ayaa waxaan weydiiyey inay leeyihiin takaasi, balse ugu jawaabay in Dhaweeye keliya uu yahay application isku xiraya dhammaan gaadiidleyda ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho, aysan lahayn Dhaweeye wax tagsi ah.
Isku xidhaya shacabka ku nool geega Afrika iyo gaadiidleydeeda. Waxay doonaan ha isticmaalaan gaadiidkaasi, ama ha ahaado gaari yar, ama ha ahaado gaari weyn, ama ha ahaado gaari raaxo, ama ha ahaado mooto, wax kasta wuu isticmaali karaa. Adeegana markaa waa service. Dhaweeye waa service. Dhaweeye ma aha company taxi, ma aha Dhaweeye. Dhaweeye waa service weeye.
Shirkadan adeega Dhaweeye Service ayaa waxa uu hore ugu howlgeli jiray magaalada Hargeysa, iyadoona maanta dib loogu furay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxayna faa'iido u tahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay shaqo ku abuuran karaan. Faadimo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo ITV SBC, magaalada Muqdisho.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan uu qodobkaasi wuxuu ugu dameeyey war waxaan dalka iyo daafaha caalamka idinka hayna waa kala socotaan telefishinka caalamiga SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaaloca. Intaan warkaa war lamid ah hawada ku kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah.